Degmada Gaashaamo oo uu horkacaya gudoomiyaha degmadaasi Mustafa Awxirsi Xasan, ay weheliyaan xafiiseedka maaliyadda Cali Cabdi Dacar iyo madaxa iskaashatooyinka Cabdiqaadir, ayaa safar ay ugu kuurgelayaan ku tegay deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid ahaayeen Xaashi Cagoole, Laanqeyrta Reer Rooble, Alabla, Shimbiraale, Qaloocatada iyo qabaleeyo kale oo hoos yimaada deegaanka Gaashaamo, kuwaasoo sidoo kalena gaadhsiiyey deeqa ka kooban 350 qoys oo ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Waxaa deeqahaasi ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta degmada Gaashaamo uga mahadnaqay dadkii ku noolaa qabeelayadaasi, iyagoona dadka deegaankaasi ku nool baaq dheer u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane.
Si fiican annaga oo soo guurtadii ah, hordhacyaal badan bay degmada Gaashameeye samaysay intaan waxba loo wada fadhiisan. Deeqo badan bay noogu deeq. Ilaahay baaba haddaale dadkanagii oon u tagnay weeyaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda inay iyaduna na soo gaadhsiiso degmad gurmadna oo hor leh, waa inay na soo gaadhsiiso. Qolada xusbiga doomiyaha waa in saaka si fiican bay isu xilqaameen. Ilaah baa mahaddaale, dadkanagii baan u tagnay maanta. Dadkii aan u tagnay iyo dadkii aan soconnay waa isku mid, isku mid wey, waxba laysma dheera. Wixii ay hayeen waanu dhaafinay, isku mid baanu nahay, baahida isku meel bay naga taagan tahay. Dowladdu si dhaqsaha noogu soo gurmato, ha annagana laga fuur yeelay.
Dowladda meel kasta ay joogto, madaxdeeda iyo mataqaanaa ee soo guurtada ah ee yacnaha wadanada yacnaha geesaskooda kasoo wada guuray, Qoraxay iyo mataqaanaayey ilaa Dhagax Buur ilaa Wardheer, gaar ahaan qabaley ka mid ah degmada Gaashaamo ayaan joognaa. Halkaasuu jilaadka noogu galay. Baahiyaad aad fara badan oo mataqaanaaye ayaan qabnaa. Baahiyaadka waxaa kamid biyaha kamid ah, waxaa kamid ah xoolihii kale oo mataqaanaaye dadku masaaruusanayay oo iibkii aan lahayn, oo iyagu yacnaha si dadka in la masaarifo doonaya oo iyagiina baahan. Marka labadanadiiba yacnaha xoolihii aan ku noolayn annaga isku radhaanaba. Markaas alle maadaama xoolihii bixi waayeen, baahi kale oo yacnaha baadkiina way noogu darmatay biyihii. Ha markaa biyaha, baahida biyaha dowladda waan ka codsanaynaa, kow baan ka codsanaynaa, oo labaan ka codsanaynaa, oo saddex baan ka codsanaynaa, oo afar baan ka codsanaynaa, shan, lix baan ka codsanaynaa. Ta kaleeto waxaan ka codsanaynaa oo kale baahiyaadkii kale wixii ay noogu kari karto. Sidoo kale dowladdu yacnaha waxtarkeedii madaxiisii uuna soo gaadhay, taasoo yacnaha gaar ahaan annagu aanu hadda hoos joognay oo degmada Gaashaamo.
Iyo abaar baad la'aan, wixii yaraaye hore ku yeelayna waa la cunay, wax dambana Ilaahay baa laga sugayaa. Waxa aanu leenahay haddaanu nahay degaanka santarka Xaashi Cagoole, degmada Gaashaamo hoos taga, haddaanu nahay dowladda culays soo guurso oo fara badan oo sanad kale oo tii kal hore leh oo tii kal saddexaad leh oo meel walba ka timo, bari ka timo, galbeed ka timo, waqooyi ka timo baa la dul saaran. Waxaanu leenahay biyiyo baad wixii naloo helo waan hanalala soo gaadho, hanalala soo gaadho. Ilaahay raxmadiisa waynu sugaynaa oo raxmadda lagama qusto, waynu sugaynaa, laakiin dowladduna waa mahadsantay, caalamku waa mahadsanyahay, ummaddan ururka ah ee Ilaahay isu keenay meesha timi meel walba ka timina way wada mahadsan.
Weeyaan dhibaatada jirta dee dadku waa ogyahay. Haddii aan soo doolay, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaa afarta kaljaa dadka isugu yimid ee walaalaha ah. Inamal ikhwatu muslim dadkii ku sifoobay dadka afarta hajaha ka yimid, wax walaalaa mooye wax kale anugu maana arag. 3-4 bilood baan joogay intaa Cali Barre iyo Booda Dheere iyo Migaaga iyo Xaashiga u dhaxaysa ilaa Xiiran. Meeshii aan nimaadnaba dad walaalahana dad waxna taraanu imanay. Ninku markuu lacag wato waxbuu iibsanaya, nin wuxuu u baahan yahay wax wax siiya, soo maa wax wax noo diida macnaha.
Baahi baa taalla, biyo la'aan baa taalla. Dawladda na caawisay ha noolaato, ha noolaato, ha noo soo kordhiso biyaha iyo baadkaba. Waa mahadsan tahay.
Waa naloo qaybiyey raashinkii, si fiican baa nalagu qaybiyey, soo guurtadiina waa nahay. Alxamdulilaahi, mahad ka gaadhay. Waxaa weeyaan qabalaha Alabla guddoomiyaheedii iyo qoladii kale oo maamulka ahayd ee hawsha waday intaba dhammaantood ay ku dhan yihiin, si fiican bay noogu qaybiyeen. Haddana waxaan u baahannahay biyihii, marka booydii biyahana insha Allahu tacaala waa sugeyna.
Qabalayga Abloo ka tirsan degmada Gaashaamo, raashinkii naloo keenay si wacan ayaa naloogu qaybiyey. Maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkii kale la socdayba si wanaagsan ayay noogu qaybiyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Haddana waxaanu u baahannahay baahida bini'aadanka Ilaahay baa dabooli karaa, wixii kale naloo heli karana in naloo keeno oo nala soo gaadhsiiyo ayaanu u baahannahay. Saasaanu ka codsanaynaa ilaa deegaanka, ilaa heer deegaan, ilaa heer gobol, gobolka Dhagax Buur ilaa degmada Gaashaamo, intii la iskaashado in wax naloo qabta ayaanu aad u baahannahay. Waa la jilicsan yahay, aad buu dadku jilicsan yahay.
Biyana ma hayaan, baadna ma hayaan, xoolihii ay wateen finish weeyaan, lagama iibsanayo, meel looma gaadhayaan. Qabalayga Alable weeyaan aanu joognaa. Aad baanu u mahadsannahay, raashinkii si wanaagsan baa nalagu qaybiyey. Iminkana wixii kale naloo heli kara in naloo keenaanu codsanaynaa. Ee biya iyo baadba soo guurtada haddaanu meel walba waanu ka soo guurray, Marsin baanu ka soo guurray, Nusdariiqaanu ka soo guurray, Dig baanu ka soo guurray, Weelalaguxidh baanu ka soo guurray, intaba waanu ka soo guurray. Cidinalama kala marin, si wanaagsan oo siman baa naloo saasoo kale in naloo siiyo baan u baahannahay iminkana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dowladda sharafta leh ee Itoobiya. Waxaan naga codsanaynaa biyo iyo baadba, intii way naga go'ayeen. Qabalayganaan joognaa waxa weeye qabalayga Alabla, degmada Gaashaamo. Marka aad iyo aad waxaan ku codsanaynaa dowladda sharafta leh qiimaha leh inay biyo iyo baadba nala soo gaadho. Wixii naloo qaybiyeyna waana la soo gaadhsiiyey oo degmada noo qaybisay, si wacan baana lagu qaybiyey. Heer deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay si wax degdega naloo soo gaadho caawimada biyo iyo baadba saas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.